Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo xidhay dafcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo kuliyadda Dararweyne xaflad soo xidhitaan lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey, isagoo la dardaarmay dhalinta loo barbaariyey barnaamijka Shaqo Qaran. Waa dafcaddii labaad ee tan iyo intuu talada dalka hayay Madaxweyne Biixi loo sameeyey dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka baxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay iigu tahay farxad iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb qaado xidhitaanka dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan ka xumahay cudurkan la yidhaahdo coronavirus awgii xafladda sidii loo maamuli lahaa inaynaan u maamulaynin, iyadoo aanay inoo ogolanin duruufaha caafimaadka. Annagoo ku talagelayna intii cudurkani jiray inaa idinkuna xeraysnaydeen oo la hubo ciidamadiinu inay nabad qabtaan, annaguna aanu soo yarnay ciddii idinma lahayd aynu ku qabanay meel xidhan. Haddana taa shaxshax badan oo markii aad soo gasheen la furaayey xafladdii laydinma qaban, sidii loo soo dhoweyn jiray looma soo dhoweynin duruufaha xanuunkaasaa leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa in aad noqoteen xilkaas aqoon-yahana oo markii ay soo galeen halkan oo ah duruuf aanay aqoon ardaydu, ardayna ma yaqaan halkan aad timaadeen. Marka horena badankoodu waxay ka haystaan fikrad adag, askar, oobjac, dhib iyo waxaan loo adkaysan karin. Waxaan idinku hambalaynayaa, waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baadhay aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dustus iyo gacanqabad ku imanin, kii mida laga saarayna aad iyo aad baan idinku hambalynaynaya. Waxaa la yidhaahdaa qofkaa dheer wax looma tilmaamo, ninka aqoon badanna wax looma sheego. Da-diina iminka halkan shaqaa qala joogtay kuwa idin la midka ah jaamacadaha ka baxay waxay nasiib u heleen casrigan qofku isagoo gurigiisa jooga aqoonta tuu doono uu ku noqon karo baaxuur ama professor, uu aqoontaa intuu doono ka gaari karo, taasoo ay da-yartu heshay dadka waaweyn badankoodu aanay helin. Marka waxaa laga yaabaa ka 20 jirka ee secondary ku jiraa maanta mowduuc kasta oo laga hadlaayo ama subject kasta oo laga hadlaayo inuu aqoon fara badan u leeyahay, ama markuu baahdo uu ka helaayo casrigan daatadan internetka iyo Google-ka. Marka wax badan idin tilmaami maayo, waxaan ka dharagsan oo ku iman qabaa inaad aqoon badan leedihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aqoonta marka lagu ladho waayo aragnimada wax badan baa soo baxa. Marka wixii waayo arag ah ayun baan dhowr qodob idinka taabanaya oo aan badnayn. Maxaan ku falnaa shaqo qaran? Dadku waxay isweydiin karaan, dhalinyarada waa la soo ururiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaanoo hawlaa la galay. Dhalinyaradii 3 bilood baa la xereeya, weliba gabdhaha lama xereeyo. Saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qola askar oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagalo carar iyo rafaad baa lagu koriyey. Waar dadkii maxaa meesha 3 bilood maxay qiimo leedahay? Dad baa dee isweydiinaya. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood. Horta danteennaa tiri sanad baynu ka dhigi lahayn ama 6 bilood. Qof waliba markuu sii joogo waxaan waa inuu jeclaysanaya shaqa qaran inuu sii joogo. Fikirka meesha ku jira waxa weeye, aqoon baad leedahay, dhakhtar baad tahay, caafimaadka qura taqaana, injineer baad tahay, injineeryada qura taqaana iyo guryaha iyo la mid. Waxaanu doonaynaa inaynu barro qofka shaqooyinka oo dhan. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiyo noqdo, gurigiisu ka bilaaba. Meelaha dadka Soomaalida dhammaantood dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaan iska dhiman yihin. Qofku waxaanu baranay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method, meel qura oo loo raaco, sida geel loogu sahmiyo, sida geel loo daafaco, sida faraska loo fulo. Shaqada nolosha inteeda badan ma tixgelino Soomaaliha. Markaa guriga haddaad ka soo qaado ood carruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado, waxaa laga yaabaa raggu hawsha guriga taalla kala bar 80 war ma hayo, mana yaqaano. Noloshaba iyada kusoo noqota. Raggu wuxuu ka xaragooda ama uu daayac aanu xil iska saarin inta badan carruurtooda tababarkooda.
Ceebtaasi waxay soo baxdaa marka qurbaha la tago. Waad maqashaano dadka la qurbayaasha carruurta laga qaado Soomaalida u badan. Dhibtuna waxay tahay aabbihi baan hawsha qaybtiisa qaadan. Waa dhaqankeeda oo weliba da'diina yaray inaa beddeshaan loo baahan yahay. Kuwii annaga waa nagu dhacday taas qoladayda hore. Idinkaa loo baahan yahay inaa beddeshaan oo aabbuhu ilmaha sida uu doonaya ilmihiisa inuu noqdo inuu ka soo saaro waa inuu qaybta badan isagu qaata. Taa ma samayn. Laba, qaybta shaqada nolosha ee caadiga ah hablaha waxba kama siino, hooyooyinkeenna waxba kama siino, xaaskeenna waxba kama siino. Waa dhaqankeenna oo geedkii baynu weli joognaa. Raggu baa geedka taga, raggaa soo gooya, raggaa yaqaan. Markii magaalada la soo degay ee bulsho badan isu timid ee meel lagu soo wada xerooday, waxaynu u baahanay inaynu bulshadii u hogaamino si ka duwan sidii geeljiraha. Waa qasab. Si ra'yigaa loo bedelana waa inaynu isu nimaadnaa da'yarta la yidhahdo war maxaa inaga qaldan. Halkan markaa waxa qura doonaya ku barra waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno. Duruuftu may saamixin in hablihii la xiran karo intana laguloo dhisi karo, manay saamixin in la dheereeyo koolaska wixii laga doonayo dhan la dhameeyo. Laakiin maadaama aynu haysanno internet aynu cilmiga mid walba ka faa'idi karno, inkastoo ta Soomaalidu wax badan kaga jirin oo inaan aqoontaan ahayn, haddana waxaanu doonaa halkan inaanu si mabaadi'a idinku sheegno waayo aragnimo. Waar maxaa inaga qaldan? Ma jira adduunka dad 100 sano halkii ay joogeen u joogaan. 100 sano ilaa maalintii haddaad imika tirsan sanadka waa 2020, 120kii iyo maanta haddaad soo qaado sheekada iyo fikirka Soomaalidu waa halkeydii. Waa reer kufaankii, waa qabiilo kufaankii, waa nin walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafaddayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay. Meel kastaa tugta Soomaalidu caadadaasaa Ilaahay baray oo ay dhaafi kari lahayn. Hadduu PhD qaatay iyo hadduu janan qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday, waxaynu doonaynaa waayo aragnimadaan hayno inaanu idiin gudbino idinka odhan taasi ina anfici mayse bedela. Haddaad tihiin da'da yar maanta ragee dumarba. Waxaa ku bedelaysaa fikrada uu inoo bilaabay Hadraawi. Heesta hooye la yidhaha Hadraawi ka hor wixii nin Soomaaliyeed gebi jiray ama maahmaah dhigi jiray, hooyada meel uu tusay qiimaha ay leedahay Hadraawi ugu horreeyey. Deetana qaar badan oo kale ku dayday. Maanta mar haddaan geedi la guuray, mar haddaan reerreerka ahayn, mar haddaynu meel isugu nimid boqolaal iyo milyan qof inagoo ah, haddaynu caafimaad u wada baahannahay, haddaynu waddo u wada baahannahay, haddaynu xukun cadaaliya wada baahannahay, haddaynu tacliim wanaagsan carruurteena wada rabno, ku socon mayso inay maskaxdeedu tii reer miyiga joogto oo reer kufaankii iyo gabaygii reeraha iyo anigaa mudan iyo taydaa saxa ku socon mayso. Waxay ku soconaysaa in la bedelo ood guriga ka bilowdo, ood hooyada iyo xaaska iyo walaasha talada weydiiso, waayo iyagaa danta yaqaan. Oo maxaa u yaqaanaa? Bal u fiirsada, markuu qofku tabaalaha noqdo, tabaaloobo, uu bukoodo, uu gaboobo oo wax ku dhacaan, gurmadka ma raggaa gala mise haweenka? Nin waliba qoyskaaga u fiirso, haweenkaa gala. Hooyada waa ugu horeysa, walaasha waa ugu horeysa.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed Baraar, kuliyadda tababarada ciidamada Somaliland ee Dararweyne.